Kooxo hubeysan ayaa ugu yaraan 15 qof ku dilay masjid ku yaala waqooyiga galbeed ee gobolka Zamfara ee dalka Nigeria. Weerarkan oo ka dhacay dowlad deegaanka Bukkuyum ayaa yimid xilli ay dadku ku jireen masjid ku yaala magaalada Ruwan Jema, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Kooxahan hubeysan ee weerarka geystay ayaa markii hore ku yimid mootooyin, iyaga oo markaasi watay qoryaha darandooriga u dhaca, halka ay si toos ah ugu dhaqaaqeen gudaha masjidka, islamarkaana ay bilaabeen inay si teelteel ah rasaas ugu furaan dadkii halkaasi ku tukanayay. Dhanka kale, mid ka mid a dadka deegaanka oo sababo la xiriira ammaanka magaciisa loo qariyey ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inuu weerarkani dhacay abbaare 2dii duhurnimo, isagoo intaasi raaciyey in ay jiraan dad kale oo tiro badan, islamarkaana ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan. Dhanka kale, afhayeen u hadlay booliska gobolka Zamfara ayaa islamarkiiba aan ka jawaabin wicitaano iyo fariimo qoraal ah oo lagu doonayay in lagu xaqiijiyo dhacdadani. Kooxahani burcadda ah ee sida aadka u hubaysan ayaa xasuuq ba'an ka geystay waqooyiga galbeed ee Nigeria 2dii sano ee lasoo dhaafay, iyaga oo qafaashay in ka badan kumanaan ruux, halka ay dilal u geysteen boqolaal kale, islamarkaana deegaankaasiba ay ka dhigeen meel ka caagan safarada, iyagoo dadka ku dhaqan gobolka Zamfara iyo dadka kale ee safar ahaanta u yimaada dhammaanba ku abuuray cabsi xooggan. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.